Degmadaad maraysaba daramiyo dhirguudka cara gogol ma doono dhuleenka qaniinay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kulan wanaagsan daawadayaal gedigiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku xogogaal wareysan doono aqoon-yahano reer Jabuuti ah oo booqasho dalxiisa ku yimid maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana weeye Cumar Cabdi Riiraash oo loo yaqaano Tarabi, oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Jabuuti, Roble Cumar Xuseen oo isaguna ka mid ah macallimiinta reer Jabuuti, iyo Maxamuud Cilmi Riyaale oo garabkayga bidix fadhiya, oo isaguna ah macallin Afrika Faransiiska ka dhiga dugsiyada Jabuuti. Waxay soo gaadheen Puntland dhowaan, waxaana noo sheegeen inay ahaayeen xagaabax iyo dalxiis, iyadoo xilligan lagu jiro waqti xagaaya. Haddaba waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan weydiiyo Cumar Cabdi Riiraash Tarabi. Tarabi, markii hore reer Jabuuti waxay u xagaabixi jireen, sida lagu yaqaano, xagga Etoobiya iyo Diridhabe iyo Boorame iyo Hargeysa iyo dhulka ku dhow dhow. Booqashadan aad ugu soo xagaabaxdeen Puntland maxaad ku doorateen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kolley saad sheegtay, reer Jabuuti inta badan waxay u xagaa baxaan Etoobiya, khaasatan Diridhaba, Herar, magaalooyinkaas ayay u xagaa baxaan, iyo Boorama, Hargeysa inta badan. Marka annagoo usoo xagaa baxnay Hargeysa, magaalada Hargeysa, aniyo saaxiibaday waxaan isku waafaqnay inaan tagno ama aan dalxiis ku tagno gobolka Puntland, isagoo leh waddankani ku caana taariikho dhaadheer oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u taqaano, khaasatan meelihii ay Soomaalidu kula dagaalantay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyadoo welibana ku caana xagga suugaanta, ku caanana waxa weeyaan dhul leh dalxiis oo soo jireen iyo taariikhab leh.
Marka ilaa hadda meelahaad booqateen, Boosaaso waad soo marteen, haddana Garow waad joogtaan, meelo kale qorshaha ma idinku jiraan inaad tagtaan?
Waan marray Boosaaso, sidaa sheegtay, Garowna iminkaan joognaa, laakiin waxaan sii mari doonaa hadduu Ilaah idhaahdo magaalada Laascaanood, oon iyadana aan kolley saacado kusii hakan doono ama maalin nuskeed kusii hakan doono. Kolley intaa baa noo qorshaysan.
Ma tegaysaan Taleex? Waxaad ka sanqadhisay halgankii xaruntii Soomaaliya ugu horreysay ee daraawiishta loo haya Taleex. Qorshaha ma idinku jirtaa inaad Taleex tagtaan?
May, odayaasha ugu waaweyn ee magaalada jooga ama aqoon-yahanka taariikhda akhriya sida wariyaha oo hor fadhiyo oo kale un baan ku kaaftoomayna inay nooga sheekeeyaan insha Allah taariikhdaas.
Waad mahadsan tahay Tarabi. Iminkana bal Rooble Cumar Xuseen, intii aadan iman Puntland, Roblo, iyo markii aad timid, markii hore ra'yigaaga waxa ku jiray iyo fikirkaaga iyo malahaagu siduu ahaa iyo waaqiciyaddii aad kala kulantay kolkii aad timid, isbeddelkooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi intii aan iman Puntland anu fikrad baan ka haystay, laakiin markaan imid Puntland fikraddiisii way iga baaba'day. Waxaan ognahay dowladdii markasiga ahayd ee Soomaaliya inay burburtay, dabeetana maamullo maxay ahayd ay dhismeen. Marka Puntland waxay ka mid ahayd maamuladii ka dambeeyey dowladdii markasiga ahayd ee Soomaaliya. Laakiin markaan Puntland nimidnay, annagoo rajaynay markii hore arkayna inay maamul gobol ay tahay, annagu waxaan u nimidnay dowladdii wax u eg markasiga ahayd ee Soomaaliya, annagoo sumadihii ay lahayd dowladdaasi sida calankii Soomaalida ugu nimidnay halkani.
Waxaan ku weydiiyey markaasi waxyaabaha aad la dhacdeen ama wax idin xiise geliyey oo Jabuuti iyo Puntland ay iskaga mid yihiin amaba idin soo jiitay dareenkiina intii aad joogteen, wax ma ka xusi kartaa?
Puntland waxay bari ka soo xigtaa, waxay bari u xigtaa Soomaalida, Jabuutina waxay u xigtaa xagga sharqiga galbeedka.
Marka annaga waxaan moodaynay in xagga dhaqanka, xagga afka farqi weyni u dhexeeyo, laakiin waxaa cajabi geliyey in dadkan aan isku dhaqan nahay, isku af aan nahay, wax kaliya aan wada wadaagno. Waxaa kaloo cajab geliyey Puntland meesha ay ku dhacday waa meeshii Soomaalidu ay ka tafiirantay baan odhan karaa, oo waxaa laga helaa maxay ahayd awowyakoogii hore.
Waa xaqiiqo jirta weeye, awowayaasha Soomaalida badankoodu in taariikhdoodii iyo qabuurahoodii baa yihiin Puntland. Iminkana balaan u gudbo Maxamuud Cilmi Rooble. Maxamuud Cilmi Riyaale, adigu waxaad tahay macallin afka Faransiiska ka dhiga Jabuuti. Dhowaan manhajka waxaa lagu daray afka Soomaaliga iyo afka Canfariga, dhowr sano ka horna Carabida. Ma u fiirsatay intaad Puntland joogtay afafka iyo waxbarashada Puntland iyo Jabuuti oo isbarbardhig iyo fekerma ku samaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u qurux badan runtii. Hadaafta weyn ee unu imid halkan waxaa ka mid ahayd ba inaan fiifiiriyo afafku Soomaaliya ku wada hadlaan ee meelaha kala jiray si isku yihiin yaan isku eegayay. Marka Puntland markaan imida, inta badan waa afkii xaggaan kaga hadlaynay, laakiinse kelmado yaroo aan garan karin, aan garanayn ku hor Jabuuti ayaa iga siyaaday oo aad kolkaa waxaan is idhi aad bay u qurux badan tahay inaan la ogaado kelmadahaasi si afkii loo hodan looga sii dhigo. Kolkaa kelmado idil ayaan wataa hadda, oo hadduu Ilaahay yidhahdo inaan Jabuuti markaan tago aan ku hadlo, Jabuuti laga oqoon laakiin xaggan laga aqaano. Kolkaa aad ayay i cajibisay kolba inaan maqo kelmadii aan garin oo idhaahdo waar taasi maxay ka dhigantay, bal ku celi. Kolkaas waa arkaysaa inay sidoo afka hodannimadiisu ay sii fidayso. Kolkaa aad bay u qurux badan tahay, waana loo bogay baan is leeyahay marka Jabuuti lagu biiriyey af Soomaaligaasi say dadkoo dhan ay noo wada fahmaan. Waayo awel Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa inta badan way ugu shishaa Soomaalida meelahay degaan, kolkaa waa afkoodu sidaa hodan ma sii hayn. Kolkaa marka af Soomaaliya lagu soo daro, aqoon-yahaniin Soomaaliya af Soomaaliya laga faa'iidaysto, waxaa dhacaya inuu afkii aad u ballaadho af Soomaaligii, si ay in badan isku sii fahanto Soomaalinimadu ama dadka Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlay si ay isku sii fahmaan. Marka taas aad ayay ii cajab gelisay inaan af kala duwan kelmad kelmad afka intii badan isku mid, laakiin kelmad kelmad aan garan waayo inaan ka helo halkan aad ayay u fiican.
Waxaa jirta in dadaal uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku saabsan dhaqanka iyo taariikhda iyo afka Soomaaliga. Dhaqaalo badanna uu huray iyo waqti badanba, aqoon-yahano iyo abwaano badan oo Soomaaliyana uu isu geeyey, bugaag badanna uu daabacay, iyadoo ummadda Soomaalida o dham ay abaal lagu hayso. Waxaa jira oo iminka gacanta lagu hayaa qaamuus ama erey koobe afka Soomaaliga looguna talagalay dadka af Soomaaliga ku hadla ee min Kenya, Ethiopia, Soomaaliya ilaa Jabuuti. Qaamuuskaa dadka ka qori lahaa baan ka mid ahay anigu, oo dhowaan Jabuuti baan u tagay hawshaa. Waxaa kaloo ku jira encyclopedia ama aqoonside qaamuuska la dhex gelinayo. Jabuutina nasiib bay u yeelatay umuurtaa iyada ah, maadaama aad tihiin macallimiintii reer Jabuuti, hawshaasina ay ka socoto isla magaalada Jabuuti, caasimadda jamhuuriyadda aad degan tihiin. Kineeba xog ka haya ama la socda saddexdiina? Waxaan u malaynayaa Rooble ugu dhow.
Arrinta waxay ku saabsan tahay dadka Soomaalida iyo dhaqankooga. Arrintaa waan ognahay, waxaana rajaynaynaa in ay fududaato, ay hirgasho. Markaas anu waxaan ku dari lahaa intaa arrintaa in lagu dadaalo, wixii dadaal loo hubana. Ummadi marka ay taariikh leedahay, ay dhaqan leedahay, yay hore u socon kartaa. Dhaqanka iyo taariikhdana waxaa ka mid ah inay afkeygii oo qoran ay hesho. Afka ayaa xambaarsan dhaqankeygii iyo taariikhdeydii. Marka dadaalkaasi waa dadaal aan aad maxay ahayde aanu tahniyadinayno inuu hirgalo. Waxaase ku dari lahaa, horey baa loo qoray af Soomaaliga oo waxaa lagu dhigtay, waxaa laga dhigay afkii tacliinta ee Soomaalida. Soomaali maanta halka ay taagantay waan arkaynaa. Afka dhisidiisa markaa in laga hormariyo bal wacyiga iyo insaanka dhisidiisana in lagu dadaalo.
Way fiican tahay. Ridash, adigu maxaad ka odhan lahayd arrinta qaamuuska weliba Jamhuuriyadda Jabuuti ay wado macadka SED ee afafka?
Kulley saan ognahay, madaxweynuhu wuxuu daneeyo uguma horreynin xagga Soomaaliya af Soomaaliga un maaha, laakiin madaxweynuhu, Ilaahay ka abaalmariyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu daneeyey Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu wax ka qabto. Wuxuu ku howlanaa muddoba oo aan garanaynaa madaxweynuhu inuu najixiyo ummad Soomaaliyeed oo taagan oo dowlad leh oo gacanta is haysata oo midaysan. Waan garanaynaa dadaalkii badnaa oo u galay shirkii Cartaad iyo siduu u najaxay iyo siduu u howlgalay. Waan garanaynaa. Waxaa kaloo ka dambeeyey ilaa iyo imika dowladdan ugu dambeysa Shariif, madaxweynaha iyo dowladdiisu inay u guntan yihiin. Kolley dadaalkaas unbuu ka mid yahay madaxweynuhu wado inuu raaco in la qoro af Soomaaligii oo ahayd ummadii waxay isku fahmaysay, dhaqankeeda ku ilaalinaysay, diinteeda ku ilaalinaysay, waxay aaminsan tahay iyo waxay ummad la hortegaysana ku ilaalinaysay. Marka madaxweynuhu aad ayuu u mahadsan yahay. Macadkaana kolley waxa anigu waan ogahay oo rag saaxiibada oo wada oo wax ka qora ayaa jira. Waqtiyada qaarkoodna waxa weeyaan ay igala tashadaanba luqaadka qaar ka mid ah af Soomaaliga inay iga weydiiyaan. Ficlan dhowr goor ayaan kala qayb galay nin saaxiibkaya inaan kala taliyo. Waxaan leeyahay waa waxqabad weyn oo ummadda anfici doona oo dhaqankeedii iyo hiddaheedii iyo afkeediiba in loo ilaaliyo uuna ku mahadsan yihiin madaxweynuhu iyo macadka hawshaa wadaa bay ku mahadsan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Aan usoo noqdo Maxamuud Cilmi Riyaale. Maxamuud Cilmi Riyaale, macallin baa tahay reer Jabuutiya oo afka Faransiiska. Waxaynu ognahay in maadooyin badan oo kale gegedisan lagu dhigto dugsiyada. Marka Jabuuti manaahijteeda ama curriculumka iyo syllabuska aad u dhigtaan ardada ee dejisan oo kolley reer galbeed u badan iyo curriculumka ama manhajka Soomaaliya markaad timaadeen Puntland aad ka aragteen, haddaa u fiirsateen aad macallimiin ahaydeen meelaha adeegayseen, waxay iskaga mid yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin ma nooga sheegi kartaa? Ma u fiirsateen umuurta?
Runtii inkastoon soo marin meelo badan oo iskool lagu dhigaayo, marka taasaa noo suurtageli lahayd inaan isku muqaaranayno mugta. Inkastoon soo marin, haddana kolley waxaan dareemaynaa kolley xaggaa dee dowlad sii weyn oo in badan jirta ayaa jirta. Marka manaahijyada dowladdaas ayaa samaysa. Xaggana waan ognahay waa maamulka Puntland, waa maamul jadiida, markaa weli ku hawli jiray sidii uu dib isku dhisi lahaa. Kolkaa waa xoogaa way yar, waxaad moodaa iskoolkeedan soo yar booqanay inay xoogaa yar kala dambeeyaan, sababtuna ay tahay dee waa Puntland maamulkeedu in sii badan ma sii jiro, iminka disbildhistaan ku jira. Xaggana dee waa dowlad weli ay dhibaato ku iman oo iska jirta. Kolkaa dee waayo hore ayaa la bilaabay systemkeeda ku waajahan xagga waxay tacliinta. Kolkaas saas ayay way kala horeeyaan ayaan is odhan karaa.
Xilliga dugsiyadii baa fasaxa. Rooble Cumar, dhinaca kale aynu u wareegno, xagga warbaahinta aynu usoo noqono. Telefishinkan hadda aynu ka hadlano, ETN, Eastern Television Network, fogaanada Gabari, xaruntiisu tahay Boosaaso, stuudiyiisa weyn ee xagga satellite-ka uu yahay Nairobi. Adduunka badankiisa waa laga daawadaa, Australia, New Zealand, Africa iyo Yuruba. Jabuutina waa laga daawadaa, wakiilna waanu ku leenahay. Ma daawataa adigu? Wax fikradaysa ma ka haysataa ETN markaad Jabuuti joogto?
Telefishinkan horta waxaan walaalihii asaasay ee ku bixiyey dadaalkaas waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, dadaalkaana sii wada. Waxaanan u malaynayaa inuu sii jiri doono isagoo ka faa'iidaysan doono telefishinkii markasiga ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo adeecaddeedii markasiga ahaa oo la waayey, in aan rajaynayno inuu badiil ka noqdo fursaddaana uu ka faa'iidaysto, uu sii socdo annagoo rajaynayno. Annagu Jabuuti telefishoonkan waa ku caan, waan dhegaysanaa, laakiin fikradda aan ka haysanay waxay ahayd in maamulka Puntland uu telefishoonkani uu mulkiyo intaanan iman maxay ahayday xaruntiisa oon ogaanay maanta xaqiiqadiisa dad afraada oo muwaadiniina oo Soomaali ah oo u guntaday in ay wacyigii Soomaaliga soo celiyaan, hadday taariikh tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday midnimadii tahay, ummad u guntatay oo hadafkeegu uu sidaa yahay oo dhallinyara inay asaaseen ayaan maanta halkan ku ogaanay. Laakiin hore waxaan uga haysanay fikrada in maamulka Puntland uu leeyahay.
Arrin wanaagsan weeye mar haddaad ogaateen inaanu dawli ahayn ee uu yahay telefishin shacbi. Aan Riiraash ku noqdo. Riiraash, oo adigu waxaad ii sheegtay markii dhawadanu sheekaysanay in ETN aad ka daawatid aqalkaaga Jabuuti. Barnaamijyada xiisaha leh ee ETN ee aad ka daawato Jabuuti maxaad uga sheegi kartaa daawadayaasha?
Waa kolley waa saad sheegtay, waan ka daawadaa anigu ETN Jabuuti waan ku daawadaa.
Waa kanaalka taqriiban marka saddexaad een daawado, marka Aljazeera iyo RTD-da Jabuuti, ka saddexaad ay soo raaca waxa waa ETN-ta. Barnaamijyada aada u xiisaha leh een ka daawado waxaa ka mid ah anig qof weyn ahaan barnaamijkan suugaanta iyo barnaamijyada uu leeyahay Idaajaa.
Fanka iyo suugaanta.
Fanki iyo suugaanta uu leeyahay Cabdiqaadir Axmed Faarax Cali Idaajaa uu leeyahay, uu kaga warramayo dhaqankii iyo taariikhdii iyo daraawiishtii uu kaga warramayo.
Axmed Faarax Cali.
Marka barnaamijka aad ayuu u xiisageliya, keligeyna mehe, saaxiibadii markaan la sheekaysto barnaamijka wuu cajabiya. Marka barnaamijkaas waan ka daawadaa. Waxaa kaloo aad xaafadeeda looga oo ETN ta sumcad badan ay xaafadeeda ugu leedahay aqalkayga, Jabuutina saas oo kale ay ugu leedahay, barnaamijka ciyaalka oo ciyaalku Barnaamijka maaweelada carruurta kolley barnaamijka maaweelada carruurta ayay aad xiise ugu leedahay.
Maaweelada carruurta.
Ciyaalkuna way sugaan waqtiyada uu soo galo, inkastoo waqtigu ay ku kooban yahay ciyaalka. Barnaamijyada qaarkood lasoo celceliyana, Tom Jerry oo kale uu fiican yahay, ciyaalku way ka heleen. Barnaamijka kale ee ku turjuman af Soomaaliga ee Fircoon iyo Nebi Muuse isna aad ayay uga heleen. Marka waxa weeyaan barnaamijyadaas ayaan ka daawadaa, iyo kuwa taariikhda iyo baadiyaha iyo laga soo duuba iyagana waan ka daawadaa, aadna way xiiseeyaan ficlan.
Waad mahadsan tahay, Ridaash. Maxamuud Cilmi Riyaale, haddaad isbarbar dhigto telefishinada Soomaaliga ku hadla ama RTD-ga Jabuuti oo dee isagu dawli ah iyo kan ETN amaba telefishinada kale ee Soomaaliga ama kuwa adduunkaba, marxalad intee leeg baa maxaad ka odhan lahayd ETN heerka uu marayo haatan?